Senator Naciima Ibraahim Yuusuf oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta soo gaartay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Senator Naciima Ibraahim Yuusuf. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo ka hadlay madasha ayaa ka codsaday xildhibaanada inay mar kale fursad siiyaan Senator Naciima Ibraahim Yuusuf.
Ama walaalnimo ku dhahan tahay ama qof la xormeeyo, qofka uu qiimo badan maadaama ay tahay, qofka waxaa la dhahaa moogtahay wax qabadkaysa qofkii la arko waa la mahadinaa ama mar kalaa la raboonaa. Annaga xaqiiqdii gabadheena waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaq u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud. Haddana waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahi yidhaah, kusoo dhawow mar labaad. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad guul badan gaari doonto. Xildhibaanadan waxaan si cod dheer cod gaaban ku leenahay, haddaan nahay maamulka gobolka iyo dadkii ka soo jeeday ee lahaa kursigaas, inaad si sharaf leh ee xushmad leh ee tii hore aa u siisaan, haddana aad ugu dartaa hadduu Ilaah yidhaah. Mister Naciima, soo dhawow gobolkaada, kusoo dhawow degmadaada, kusoo dhawow dadkaaga, kusoo dhawow oo ku sugaayo muddana kuu taagnaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh ee lagu soo dhaweyn. Waa ujeedaa dadkaada inay ku jecel yihiin. Jacaylka dadkaada kuwa qabaan waxaa laga kasaa hadba quality ama aad ku dhex leedahay. Waa ujeedaa senator, inkastoo kursiga uu furan yahay oo dad badan oo kugu mid ay tartamayeen, haddana soo dhaweymaha haddii laska qiimeyn lahaa, qiimaha hore qaadan lahayd hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow aadam.
Senator Naciima Ibraahim Yuusuf ayaa shaacisay inay tahay mar kale musharax u taagan xilka, iyadoo sheegtay inay dhammaystirayso wixii qabya uu ahaa.
Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare, 4 sano lasoo tijaabiyey, hore usoo shaqaystay, waxqabadkeeda la ogyahay, waxtarkeeda la ogyahay. Insha Allah, biidnillah, waxaan rajaynayaa inaan markaan ku guuleysan doono, aan ugu adeegi doono, aan wixii howl qabyada ii ahaa insha Allah dhammaystiri doono. Adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhaweyntiina. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono, waana mahadsantihiin.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo ay halkan si weyn ugu soo qulqulayaan siyaasiyiin badan. Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.